Marka walaasheen ugu dambeyn ha loo soo duceeyo, Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay caruur u sahlo. Waa ka xumaa walaa in la dhaho caruur dhalimaysid, waa niyad beel iyo weliba wadna xanuun waay taas.
Aanun juuqba garanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa tan muuqaalka daawo doonto. Si aan la socota updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragtee, muuqaalkan waxyaabo badan ayaa ugu hadli doonaa, laakiin intaanan muuqaalkeena u gudagelin ka hor, waxaa idinka codsanayaa channelka aan qeybta commentiga pin kusoo dhihi doono inaad subscribe saartaan, walaalkeen aad u cimaamadaan. Wuxuu soo gudbiyaa barnaamijya aad aad u wanaagsan, marka u saara subscribe si channelkiisa ay ugu xirnaataan, una qora from Zaki Honest. Aad iyo aad mahadsantiin. Aan usoo laabto marka dhacdada aan doonayo in aan muuqaalkan idinkugu sheego. Dabcan saa ogtihiin, ani waxaa YouTube-lada kale ugu duwanahay TikToka dhacdooyin ka dhaco Soomaalida ku dhaco halkaana soo dhigaa, anigoo soo falanqeeyo qofkii dhacdada ku dhacdana aan ummadda Soomaaliyeed ee fiirsatay igu xiran aad duco ugu dalbo. Sidaa wada ognahay, qof kasta markuu soo weynaado waxa uu hamigiisa gelinayaa inuu guursado, isla markaasina uu aabba noqdo hadduu wiil yahay, haddii gabar ay tahana inay hooyo noqoto. Adiga whatever, qof kasta wuxuu ku haminayaa haddii uu weynaado inuu waalid noqdo, haddii gabar tahana hooyo la dhaho, haddii uu wiil yahana aabba la dhaho. Kabarna haddaba haddii lagu dhahabo owlaad dhalimaysid, haddiiba lagu dhaha hooyo noqon maysid adigoo gabar ah, adigoo wiilan lagu dhaha aabba ma noqonaysid, oo way kaasoo xirmeen albaabahaas, maxaa dareemi lahayd? Waa rajabeel kan ugu xun. Mararka qaarne nolosha waxaa dhaanto geerida. Hadiiba marba owlaad aadan helin waa xanuun, inkastoo owlaada uu Ilaahay bixiyo. Balse gabadha halkan kaga jeedaan oo lagu magacaabo Xibaaq ayaa waxa uu dhakhtarka u sheegay inaysan owlaad dhali doonin. Horta Ilaahay owlaada bixiya, Ilaahay ayaa owlaad bixiyo, dhakhtar ma bixiyo. Dhakhtar wuxuu leeyahay keliya wuxuu arko inuu sheego oo caafimaadiyin ah, balse Ilaahayaa ah kan wax bixi kara oo xitaa dhulkana ujeedid owlaad kasoo saari karo. Marka Hibaaq waxay soo dhigtay muuqaal ee hadli weysay, laakiin dareenkeeda waxay ku muujisay qoraal. Qoraalkaas oo ah, waxay idhahday: "Hadda ayaan dhakhtar ka imaaday, wuxuuna ii sheegay inaan hooyo noqon karin, uurna qaadi karin. Waan ka naxay hadalkaas." Waxay ku muujisay video ah heestii Hooyo. Sorry sister.
Oyoy, jawaab qura aanun juuqba garanay.
Dareenkeeda dhan waxay kusoo koobtay muuqaalkaasi oo ay kusoo dul qortay: "Hadda ayaan dhakhtar ka imaaday, wuxuuna ii sheegay inaan hooyo noqon karin, uurna qaadi karin. Waan ka naxay," ay dhahda hadalkaasi. Yacni gabadhan faahfaahin kale maysan sii bixin, balse dadka qaar waxay leeyihiin waxaa lagala baxay ayaa laleeyahay, qeybo kamid a qeybaha ay dumarka ka dhalaan ayaa lagala baxaa laleeyahay. Sidoo kale dadka qaarna waxay leeyihiin dhibaata loo geystay, dadka qaar waxay leeyihiin keliyihii ayay beeshay. Adiga 120 waraa laga qoraya, laakiin ayada waxaan jeclaan lahaa inay afkeeda ay nooga sheegto sababta loo dhahay owlaad dhali maysid. Laakiin waxaa dhihi lahaa dhakhtar hadal oo ku dhahay aaminin, hana ku niyad jabin. Micnaheeda maaha dhakhtarka in la aamini karin. Dhakhtarka waa caafimaad uu garanaa, sax waaye, oo caafimaadka Ilaahay ahay, laakiin dhakhtarka naftirkiisa dadaalkii uu leeyahay. Balse mar walbo kan wax bixiyo waa Ilaahay, kan owlaada bixiyo waa Ilaahay, caafimaadka kan bixiyo waa Ilaahay, wax walbo adduunkan dul saaran Ilaahayaa bixiyo.
Oyoy, jawaab qura.
Marka walaasheen usoo duceeya si niyadda ay ugu tagto. Waa xanuun haddii lagu dhahay owlaad dhali maysid, adduunka maxaaba ka joogtaaba? Qof kasta wuxuu ku haminayaa inuu waalid noqdo. Xitaa caruurta hadda dhalatay markay aqli yeeshaan waalid inay noqdaan ku haminayaan. Haddiiba gabadhii la dhahay kawar markaa dhali maysid oo dhakhtarkii warjabeel oo ku riday, walaashii markada waxaa ku dhihi lahaa dhakhtarka hadalkiisa meel dhigtid, Ilaahay aamin. Ya Ilaahay cudurkaasi kugu riday ama xanuunkaasi kugu keenay wuu kaa qaadi karaa, awlaadna wuu kusii karaa. Markaa kasoo tago muuqaalkaas isaga ah, waxaa hal ilo inaan ka dhaho walaalo badan oo Instagram fariimo igaa soo diraayo, walaalahaasi oo dhammaantood ah share doonayaan, yani share ay doonayaan. Horta midaa idin sheegaya walaalihii, haddii aan dhaho ani kumanaan qof aa share u sameynaa, horta ma suurtageli karto. Middaa idin sheegaya waxay tahay, naftaada waxaa bartaa kelinimada. Ani tusaale 114,000 haystaa, muddo koobanaa ku jiraa nolosheeda qof share ma sameyn, nolosheeda waaya.
Qof share ima sameyn, qof caanana lama sameyn waxa loo yaqaano muuqaal. Marka weligaa naftartooda waxaa bartaa kaligeed in wax qabsan karto. Midda kale, qof baa Instagram wuxuu kaga soo diraya YouTube qaleel ah aan wax muuqaala yaalin. Walaalkii haddii halkaan soo fadhiista, marka aan dhaho channelka subscribe saar asxaabi, oo ay dadkii channelka tagaan hal muuqaalna oolin, walaalkii sidee lagugu saaraa subscribe ama walaashay? Ya dadka anigu ma amro, dadka xoog kuma lihi. Haddii igu xiran yihiin fiirsadaan, micnaheeda maaha wax walbo aan dhaho inay aqbalayaan. Qofku waa xor, qofka aqli buu leeyahay. Dadka i daawanayo waa aqli garaadle, xigmad ku garaadle. Channelka halkan aa keeno way raacayaan, way fiirinayaan. Haddii uu qanciyo way saarayaan subscribe, haddii uusan qancinna subscribe saari maayaan. Marka kawan haddii aad soo dirtid muuqaal channel aan oolin oo qaleel ah, haddaa furtay isla markiiba send anaa isoo dirtay, walaalkay hee share ii samee, channelku waan fiiriyey, wax muuqaal maba yaalaanba. Haddii hadhow aa kaa aamuso, waan kuu jawaabi waayo anigoo ka xishoonaya dadka inaa horkeena waxaasi, haydhihin cunsuriyaata, haydhihin xaasidaata, because dadka Soomaaliyeed hortooda ma keeni karo channel aa waxba oolin. Haddii aad talent leedahay, haddaa muuqaalo soo dhigtid, ha dadku waa horkeenaya markaas. Laakiin channel qaleel ah oo xitaa profile saarnayn ayaa waxaa lagu leeyahay share hadduu samee. Nafta kalimada bar waa muhiim. Ummadda Soomaaliyeed qofna qabiil kuma fiirsadaan, ummadda adaa isbari kara. Just barnaamij soconaya la imaw, YouTube-ka soo fadhiiso, update noqo, haniyad jabin. Haddii 200 qof ku daawato, tomorrow kuna ku fiirsanayso. Aniga markaa soo galaya muuqaalka ugu horreysay 24 hours waxaa fiirsatay shan views, waa xasuustaa. Ma niyad jabin, kamana saarin, shibaa iska dhehe, share nama doonin. Waa wade, waa wade, waa wade, waa wade. Muuqaalka xiga 100 qof, 200, 300, 400 oo qof. Kadibna dee sida wadada saxda ayaa soo galay. Marka dadka intooda badan waxay jecel yihiin wixii hadda ay sameeyaan inay horey ka miro dhalaan. Waxaa ma suurtagelayso. Waxay la mid tahay adigoo dhehe hadda ayaan geed beerayaa, isla hadduu baxayaa. Taa ma suurtagelaysaa? Ma suurtagelayso. Waxay u baahan yihiin waqti, juhdi, dadaal iyo sabir. Haddaadan waqti haynin, juhdi dadaalna haynin, dulqaad ama sabirna aadan haynin, walaalkii ama walaasheedii, YouTube talentkaaga maaha. Waxaa loo baahan yahay meesha dulqaad iyo inaad yeelato dadaal dheeri ah. Qofna qof kale wax ma dheera, just waxaa la isdheeryahay dadaalkaasi iyo, laakiin qof qof kale wax dheer oo ummadoo dhan kaa soo jiidan karo, ku nacsii kara ma jirto. Marka walaasheen ugu dambeyn ha loo soo duceeyo, Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay caruur u sahlo. Waa ka xumaa walaa in la dhaho caruur dhalimaysid, waa niyad beel iyo weliba wadna xanuun waay taas. Usoo duceeya. Marka muuqaalka muuqaalkiisa noo balan.